Qaar ka mid a qurba joogta Somaliland oo ku sugan magaalada London kulan ay isugu yimaadeen ayay ka codsadeen xukuumadda Somaliland in xorriyaddooda dib loo siiyo qaar ka mid a salaadiinta oo ay sheegeen inay halkaa ku xiran yihiin. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed oo ku sugan istuudiyaheena magaalada London.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mida qurbajooga ku sugan dalkan UK ee kasoo jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha faragelin ay sheegeen in lagu sameeyey saldanadda ay kasoo jeedaan, oo ay tilmaameen inuu jiro xubno kale oo salaadiina ama suldaana oo la berber eryayo, taasi oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Waxaa sidoo kale ay kaga hadleen, sidoo kalena ku baaqay in deg deg loo sii daayo xubnaha salaadiinta ee loo xidhay shaqaaqadii ka dhacday ama muranka ka dhacay xeebaha dhinaca waqooyi.
Horta waa mahadsantihiin, weliba qolooyinkiina aada uga soo safray meelaha dhaadheer ee ka yimid all the way from Bristol inay shirkan ka qayb galaan. Salaan gaar ah ayaa iyo dee mahad intaba waa mudan tihiin qolooyinkii soo qabanqaabisay ee isku ku dadaashay inay shirkan inoo suurto galo ama inoo suurtoobo. Iyana waxaan usoo kacay ama laygu yeedhay inaan saddexda qodob ee inanku idiin sheegay ee ahaa qadiyadda saldanadda iyo qadiyadda dhulka in iyo dadka u xidhan qadiyadda dhulka ee lagu xidhay inaynu ka hadalno. Aan ku horeeya ta saldanadda oo amalaha issue-ga ugu cusub ee hot issue-ga. Weligeedba dhaqan baynu lahaan jiray. Saldanadan aynu kasoo jeednaa saldanadihii ugu cimriga dheeraa ayay ka mid tahay. Waxaan usoo joogay halkan inanka saldanada xaqowle Cabdirasaaq la yidhaahda berigu halkan noogu yimid maalin Allah yarxame nin dhintay oo Cali Daraabulsi la odhan jiray uu ka sheekeynayay abtirsiimadiisa iyo saldanadiisu cimrigeedu intuu ahaa. Waxay ku jirtay saldanadaha ugu cimriga dheer. Nasiib baan u yeeshay inaan maalintaa dadkii soo abaabulay ka mid ahaa. Markaa saldanada cimriga iyo qiimaha iyo qadarintaa leh in lagu ciyaaro oo maaragtay dee wax aanay u qalmin la isku dayo ama waxaanay geynba la gaarsiiyo waa ayaan darro weeye. Marka mana istaahisho, dadkuna kama yeelayaan, wax suurtoobayana ma aha. Waxay leedahay waddo ay marto, wax kastaana waddo ay martay leeyihin traditionally iyo dee dhaqan ahaan iyo sidaan idin sheegay waa saldanadaha ugu qiimaha weyn igu cimriga dheer bay ku jirtaa saldanadeenaas. Marka in aayar uun cidi afduubi karto ama ay isku dayda inay afduubto siday cid kale usoo magacaabi lahayd oo de ninka maanta xilka haya ay u barbar eryi lahayd, waa ayaan darro weeye. Waxaa ayaan darro kasii weyna dadkaasi siyaasiyiinta ah ee doonaya inay dee anigoon cid magacaabayn ay doonayaan waxaan inay ku adeegsadaan. Runtii iyagay u darantay, iyagay ku backfire garanaysaa, because qofka siyaasigihii waxa danta ugu jirtaa inuu dadkoo dhan wada hanto.
Waxaan garanayaa anigoo yar yar yaroon xataa maaragtay gaadhin in iskuulka dhigto, meelahan maqasha ku raaci jiray baan garanaya. Dee magac buu lahaa dhulkaasi, sumad buu lahaa, dad buu lahaa aan muran iyo qaylo ku jirin. Waanu ogolahay in dalka la wada degi karo. Magaalooyinka reer Somaliland oo dhan baynu ku noolahay, reer Somaliland baynu nahay, degaan waa halkiisa. Markaa taana waxaan leeyahay waa dhulka wuu ina qaadaa, dhulka waynu ku wada dhaqmi karaa.
Anu waxaan ka hadlayaa meel baan aada u yar iftiiminayaa, meel baan aada u iftiiminayaa oo aada moodaysa raggii hore inuu yaraa dul marmarayay arrinka salaadiinta, siiba saldanadda guud ee lasoo weeraray. Waxaad mooddaa haddaan dib ugu yar noqdo ee wakhtiyadiina soo maray, saldanaddu waxay ahayd meelihii ugu waaweynaa ee dadkan badbaadiyey bay ka mid tahay bulshadeenna. Haddaad eegto ee maalinta siyaasigu isqabto, waxa daweeye oo dhakhtar u ah salaadiinta. Saldanadda Subeer Awaloo madaxay noo saaran oo aynu eeganayno ee taariikhiga ah, maanta in laga ag furo suldaan laga ag sameeyo waxaynu qaadan karayna maaha, waanaynu diidanaa arrinkaa in tashuush lagu furo saldanadda. Oo qodob aada u muhiima arrinkaasi.
Waxaanu leenahay dastuur iyo sharci lagu kala dambeyn runtii. Madaxda waddanka maanta joogta runtii waxay ku yimaadeen sharciyadda waddanka. Deegaankaas iyo deegaanada kale Somalilandna waxay ku dhisan yihiin sharciyadda. Sharciyadda haddii aan la ilaalin oo halkeeda aan la marin, runtii waxay noqonaysaa sharci jebin. Marka maxayna kala saari karaa? Way adagtahay runtii. Waxaa ugu muhiimsan in sharciyadda halkeeda lagu tago oo sida loo qaato. Marka la eego taariikhda 1960gii, deegaankani dee halku dhacso waa la garanayaa.
Horta runtii waa laygu soo yaro kadiyey, laakiin dee raggii iga horreeyey baa hadlo aada u hadlay. Malaa dumarku inay iska yaro fadhiyaan bay hayday, laakiin dantu markay timaado lama fadhiisanayo, xaqiiqada laysu sheegaya oo indhaha la yskaga dhufanaya. Weliba anigu waxaan u arkayaa rag waxbay malaha yaro dadadayeene, iska horkeen weeyaan sheekadan. Ma aha suldaan baanu dooranaynaa, suldaanna waanu diidaynaa, maaha sheekadu. Kala diidan yahay iyo kala doonayo, laba ninoo walaala ah in layska horkeeno la yidhaha midna waan ka qaaday, midna waanu saarnay, arrin aad u foolxun weeyaan. Inta sacabka u tumaysaana way qaldantay, inta soo dhaweynaysaana way qaldantay. Waayo waxa weeyaan arrintani xaqiiqadu siday tahay waa arrin iska horkeena, mana aha suldaan baanu diidanahay. Haddii la yidhaahdo qofkii yes maan noqon waaye ee noo hoggaansami waaya waanu ka tuuraynaa halkuu hayo, dee wasiirada la badbedelaayo, suldaanada lama badbedelayo.
Ninna lagama qaado meeshuu degi lahaa, ma garanaysaa? Qolo waliba deegaanka way jirtaa in la wada dego, udubka wada dego oo maaragtay meeshii roob leh mar walba loo guuro. Dad biyo u xidhan yihiin ma nihin, laakiin mar walba udubka meeshii biyo uu ka jiraan ama ay wax ka jiraan daaq waa las dhex galaa. Reerahan aynu wada degayno weligan iyo Allahin baynu wada degi jirnay. Se waxa aan dhicin dad intoo meeshoodii laga qaado dad kale la siiyo.
Midda ugu horreysa horta anigu si toosoo qaawan ayaan hadlaya haddii dadkii hore ay ka dul warwareegeen. Waxaad mooddaa xukuumaddan Siiraanyo inay saddex masalo oo ay saddex masalo samaysay. Waxay samaysay markii ugu horreysay inay tirahdo dhulka waqooyiga ayaan wareejinaynaa. Hargeysa waxaad aragtaan hal baloodh ayay laba reer isku dilaan, iyaguna waxaabay damceen maanta inay dhahdaan degaan dhan baanu wareejinayno, meel kale aanu wareejinaynaa. Taasina tudee aanu dadka Somaliland iyo cid yeelaysaa taasi ma jirto. Midda labaad, markii taasi dadku ka aamuseen, waxay dowladdu mar labaad samaysay inay salaadiin iyo cuqaal ay xidhxidho oo ay weliba tidhaahdo sidii dee inamada yarar ciyaala suuqa dib jirtaa waanu xukumaynaayoo markaanu xukunno ayaanu dabeedna cafis madaxweyne ku soo daynaynaa. Taasina waxaanu anagu yeelayno maaha.
Arrintaasina ay u eeg tahay, waxaa la yidhi maska tuulooyinka iyo meelaha joogaa markuu wuxuu cuno waayo bahal qorata la yidhaah baa gashaa la yidhi dergadaha. Dabeedna markuu aada u gaajoodo uu qaniinaa. Markuu baashaa ku dhego ayuu ogaadaa inuu baashii qaniinay. Hadduu liqana uu dhintaa, hadduu tufana uu indhabeelaa. Waxaa leeyahay falkaa meesha ka dhacay marna ma noqonayo mid guulkeena, waana foolxumo.
Isku soo duubo, hadallada ay halkaasi ka jeediyeen xubnahan ayaa waxa uu astaan u yahay khilaafka ka jira dhinaca deegaamada xeebaha waqooyi iyo sidoo kalena xadhigga salaadiinta oo saamayn ku yeeshay qurbajooga ku dhaqan dalkan Britain iyo waddamada kale ee adduunka. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, stuudioga London.